Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta si rasmiya u ansixiyey xeeroosaadka golahaasi oo muddo 3 cishaa hor yaallay golaha. Xeeroosaadkaasi golahu maanta ku ansixinayey waxaa ka soo qayb galay 76 mudane, waana tan siday u dhacday ansixintaasi.
Codsigeegu, mudanayaal goloweynaha xildhibaanada, waxaanu si sharaf iyo karaamo iyo cisilaba idinka codsanaynaa inaad nagu ixtiraamtaan shaqadii aad noo dirteen, saakana aad ku ixtiraamtaan shirguddoonka, annagoo ku wareejin doonno mas-uuliyaddii oo si ay nagaga dhan tahay inaynu deg deg u amba qaadno howlaha kale inoo yaallaa. Hawsha gooluhu iyo xeerkuna maanta sida ay nagaga afmeermo. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa intay wanaageenu samaynayna inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka noo saaro, wixii khalada ee aanu isleenahay maba filayne ama simbirraxaaya intaa hawshaanu ku jirnay gudahayaga iyo dhankiinaba ka yimidna inuu Ilaahay nooga dambi dhaafo. Aad iyo aad baad, mudane guddoomiye, u mahadsan tahay. Guddoomiyahaygana si sharaf laan ugu mahadnaqayaa. Xildhibaanadii isku duubnida iyo wanaagga iyo midnimada iyo dood wanaagga iyo guddidayada ahaana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rajaynayaa Somaliland qurux badan, Somaliland aynu u horseedna cadaalad iyo xeerar wanaagsan, Somaliland mid ah.
Hawshan xeeroosaadka waxaynu bilownay markuu golahu furmay, waxaynuna isla qaadanay innagoo soo sare haysanay oo xeerar hore oo la develop gareeyo oo laga shaqeeyey, innagoo u mahadnaqayna golayaashii inaga horreeyey. Waxaynu runtii meel bay soo gaadhsiiyeen guddigii aynu samaynay. Innaguna waxaynu isla qaadanay inaynu lafagurro oo ka doodno oo aynu ka buuxsanno. 42 xildhibaan baa iyana 15-kii doodoodii ku biiriyey. Arrintaasi mar haddii ay sidaa u timid, howla ayna sugayaan ay aada u badan yihiin, xeerkana ay ku caddahay markii loo baahdo in la hormarin karo oo saddex meeloodoo meele ay soo jeedin karto in lagu daro wax ka bedel ama kaabis lagu sameeyo xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkuna uu yahay kii golaha dhiqi lahaa, shaqooyinkii aynu qaban lahayn dhammaantoodna ay inooga xaniban yihiin. Soo jeedinta guddiga ee ah in maadaama doodoodii aynu ka buuxsannay, sidii aynu uga doodnay isagoo dhammaystiran la ansixiyo, ee soo jeedinta iyada ah ka shir guddoon ahaan aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Waxaanan ra'yiga siinayaa oo haddii Ilaahay idmo xildhibaanada golaha wakiilada iyagana u soo jeedinayaa abiilka ay saaxiibadeenna inoo soo gudbiyeen, shaqadii weynayd ay inoo soo qabteen, innagoo ixtiraamayna hawsha inoo taalla ee weyn, inagoo ixtiraamayna xildhibaanada soo jeedintii guddidii ay inoo soo jeediyeen ee ahayd ha diyaargaroobeen inamada, runtii xoghayntu ha diyaargaroobeen. Cabdirasaaq, adiga iyo raggaagii diyaargarooba. Waxaan soo jeedinayaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo afartii roo ha la kala istaago, qof walibana markaa aragtidiisa insha Allah waa ku darsaday baan filayaa oo wuu dhiibtay. Waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada ogol xeerkaa aynu ka doodnay ee 15-ka xildhibaano soo jeedinta ay noo sameeyeen ee contributionkii 42 xildhibaan oo kale aynu ku darray, in sidaa aynu ku soo gudbinay guddidu inoogu soo gudbiyeen aynu ku raacno oo aynu ku ansixinno oo ku howlgallo oo u dhaqangal ku noqdo. Xildhibaanada ogol waxaan ka codsanayaa inay gacanta taagaan. Waa qodobka koowaad ilaa 73 oo ah qodobadii aynu ka doodnay. Yaan la dejinin gacanta. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanadu gacanta inay taagaan oo aanay dejinin, anigoo aada iyo aada u ixtiraamaya xildhibaanada golaha. Mudanayaal, xildhibaanada golaha fadhiyey waa 76. Waxaa ku soo biiray hal xildhibaan fadhiga intii aynu ku furray. Waxaa u codeeyey in la ansixiyo 70 xildhibaan, waxaa diiday afar xildhibaan, waxaa ka aamusay oon meel la gacanta u taagin hal xildhibaan oo aynu ku tirinayno inuu ka aamusay sida xeerkeenna iyo sharcigu qorayo. 75 xubnood, guddoomiyuhuna muu codayn, xeerkuna sidaasuu ku ansaxay.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha wakiilada ee maanta goobjoogga ka ahaa ansixinta xeeroosaadkani oo telefishanka caalamiga Horn Cable TV la hadlay ayaa waxay dareenkooda ku cabireen sida tan.
Waxaan ku diiday inaan codeeyo. Anuu dhaqanka duuduubka la yidhaahdo ballanqaad baa shacabkii soo doortay u qaado. Waxaan ku hal maalin keliyaata wax duuduub lagu ansixinaya gacanteedu ma taagi doono 5ta sannadood. Kaas waa qodob. Qodobka labaad, xeerkan waxaana annaga lanaga rabaa gole dad aqoon-yahanoo badan baa ku jira, dad sharciga yaqaano badan baa ku jira, si professional loogama soo shaqayn. Xeerkaasi tusmadii ma laha loogu talagalay xeerka. Qofka iminka yimaada ee golahayga yimaada ma garan karo meesha ay ku qoran tahay awoodda guddoomiyuhu. Halu ku akhri maanta oo dhan buu baarayaa 70 warqadood, 500 warqadood miya. Ceebtaa ugu weyna maan filayn in duuduub lagu ansixiyo, waayo haddii qodob qodob loo dul istaagi lahaa waanu sheegi lahaa, odhan lahaa waa runta tusmada xeerka keen. Waxaana filayaa 5 daqiiqo ku akhrino xitaa ishaan ku marayna lama siinin. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xumahay in dhaqankaasuu goluhu ku curto oo uu bilaabo. Qaran jab bay ku tahay qaranka, shacabkii soo doortay golaha bay sharafdhac ku tahay. Afar xildhibaan baa kaga codayn.
Run ahaantii xeerkaannu maanta ansixinnay wuxuu waxa weeye xeerkii aannu ku wada shaqayn lahayn ee ku wada shaqayn lahaa golaha wakiiladu iyo sharcigii kala hagi lahaa ee ay shaqadooda kow lambar one. Marka hore dastuurku wuxuu sheegayaa inaannu fadhiga u horreeya waxa u horreeyaannu ansixinnaa uu noqdo xeer hoosaadkaannu ku wada shaqayn lahayn. Isla markaana maanta ayaannu ansixinnay muddo 3 cisho 4 cishaana waannu ka doodaynay. Waan kaga duwanay Maxamed Abiib taa uu yidhi xeerka waxa weeye duuduub baa lagu ansixiyey. Laguma ansixina, 4 cishaa laga doodayey, 3 cisho ayaa laga doodayey oo dooddiisu socotay. Qodob qodobna waa laysu dul taagay. Markii qodob qodob laysu dul taagay ee la tafniiday soo jeedintii iyo dooddii mudanayaasha, dib u eegis baa lagu sameeyey, wixii wax ka beddeliya kaabis ahaa waa lagu soo daray. Isla markaana saaka waxaannu ansixinnay sharcigii aannu ku wada shaqayn lahayn haddaanu nahay golaha wakiilada.
Xeeroosaadkaa guddi aan xubin ka ahay baa loo saaray. Muddo 10 maalmooda baanu golaha ayaanu gacanta ku haynay. Kadib golaha ayaanu u soo gudbinay maalintii 2 cisho ka hor. Golo wuu ka dooday, 42 mudane ayaa ra'yigooda ka dhiibtay. Intaa kadib qodobadii xildhibaanada ugu badan ka hadleen ee helay taageerada xubnihii dooday ayaanu guddi ahaan dib ugu noqonnay. Wixii ay soo jeediyeen aaraah iyo talasuxitaan ayaanu xeerkii hore ee aanu soo diyaargaraynay dib isula eegnay, waanu soo dhammaystirnay. Maalintii shalay ahayd ayaanu golaha u soo gudbinnay. Walow xalay buu soo akhriyey, maanta ayaa ansixintii la isugu yimi. Si wanaagsan oo sharaf leh oo dhammaana ayaa golahu u ansixiyey. Waxaana xeerkaas oo la yidhaahdo xeer lambar 1 2021 uu ku ansaxay cod 70 xubnooda. Marka horena xeerkan wuxuu ku soo baxay si isu tanaasul, isqancin, isu dulqaadasho ah oo aan xisbinimo iyo gobolaysi iyo xagxagashe iyo xadaafir midnaba lahayn. Maantana sidaas socod majority ku helay. Waxaan
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Xeerka runtii anuu qolyaha ka codeeyey baan ahaa inaan sidaa lagu ansixin. Macnaheedu ma ahayn xeerkaan diidanahay, se duuduubka oo calaamaddaa duuduubka lagu ansixiyey iyaan diidanaa inaanay gola calaamad u noqon. Qodobo aanu isha ku hayno in lagu soo daro oo ka mid ahayd in xildhibaanada 3000 oo qof oo dadkii soo doortay ka mid a hadday ma garanaysaa ay uu ku waayi kara xasanadiisa iyo xildhibaannimada haddii 3000 oo dadkii soo doortay aanu doonayna in lagu daro qodobadaas iyo in duuduub lagu ansixiyo iyo qodobadaasoo aan lagu soo darin, waxyaabahaasaan anigu kaga codeeyey.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Hargeysa.